Sanadkii 1982-kii ayaa dalka ka soo baxday. Sideed ku soo baxday? Maxaa kugu kalifay inaad iskaga
Waxaan ku soo baxay horta diyaaraddii Lufthansa ee dowladda Jarmalku ay lahayd ayaa kaalin mugle oo aada u wanaagsan ay Soomaaliya ka gashay. Jarmalku dabeedna waxa weeyaan arrintii aad iyo aad bay ula dhaceen. Waxaana yidhaahdeen Soomaaliya abaal weyn baanu ahaynaa maadaama diyaaraddii iyo bas wixii o dhan ay badbaadisay. Dabadeedna waxay yidhahdeen waxaanu wafdi ballaadhan oo Soomaaliya ka tirsan ayaanu casuumaynaa. 1977-kii ayaa markaa la doonaya in la baxo.
Ayay ahayd. Waay.
Markaa maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo maxaanku iday beritoo kale la baxayo, ayuu Xuseen Kulmiye tiyaatarkii noogu yeedhay.
Waay.
Dadkii baxayay wafdiga ahaa oo dhamme mid walba basaboorkiisi iyo xoogaa travel checkski iyo wixii way wada haystaan.
Waay.
Waxaa la leeyahay wuu la sii dardaarmaya.
Waay.
Dabeedna intuu wuxuu yidhi, waar wafdigiinii tegi lahaa maxaan ku iday Jarmal ma wada dhan tihiin ya?
Jarmalka
Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi socdaalkii Germany lagu tegi lahaa waa la joojiyey, madaxweynihiina dalka waa ka maqan yahay, dalkuna marxalad xasaasi ah ayuu ku jira oo maraya.
Ayuu ku jiraa. Waay.
Wixii intaa ka badanna waa laydinla socodsiin doonaa. Markaasuu iridda kale ka baxay. Waa la yaabay. Dowladdii Jarmalkuna arrintaasi aad bay uga xanaaqday. Sababtu waxa weeye wax walba way sii bixiyeen.
Way sii diyaarisay, wax walba way diyaarisay.
Way sii bixiyeen Contractors ya maxaan ku dahay basaskii la raaci lahaa, hodheladii la degi lahaa, tiyaataradii la tegi lahaa, waa laga daawan lahaa, wax lagu daawan lahaa, wixii oo dhan ya way sii bixisay oo contract waad garanaysaa maxaan ku dahay dowladii dee waa dowladahan weska wax walba dee dad bay contract ku siiyaan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Lacag badan baa ka baxday, aad bay uga xanaaqday. Markaa waxay ahayd arrintu waxay ahayd markii Ruushka Cubanskuna ay xagga u wareegeen, Ruushkuna uu digniinta inoo soo mariyey maxaan ku dahay Qadaafi ee la yidhi dhulkii aad Etoobiya ka qabsateen deg deg uga baxa ayay ahayd ee ultimatumkii digniintii ugu dambeysay laynoo soo mariyey Qadaafi.
Layna siiyey. Waad.
Ya.
Waay.
Dabadeedna sidii bay arrintii ku baaqatay. Kolkii arrintii sidii ku baaqatay ayaa dabeedna safarkii waktigaa baaqday ayaa waxaa la tegey 82-kii, 1982.
Iyo 82.
Ha. Dabeedna Jarmalku waxay yidhaahdeen haddii safarkaasi aad ka baxdaan inaad lacagta bixinaysaan saxeexa haddaad tihiin dowladda Soomaaliya. Sidii bay ku saxeexeen ya inay iyagu kharashka bixinayaan haddii safarka haddii laga baaqdo.
Waay.
Sidaasaanu dabeedna ku tagnay maxaan ku iday Jarmal ku tagnay.
Jarmalka. 82.
Ha, 82-kii. Dabeedna waxaanu marti u ahayn Helmut Schmidt oo ka horreeyey Helmut Kohlkii ka horreeyey ayaanu marti u ahayn.
Waay. Waay.
Si wanaagsan oo qurux badan ayay noo soo dhaweeyeen. Magaalo kasta oo Germany ah waana la geeyey. Markaa waxaa dhacday iyada oo maxaan ku iday mataqaanaa maaragtay dee gunooyinkii laga qaatay maxaan ku iday Soomaaliya dowladda laga qaatayna wiig walba ya dadka wufuudda halkaa maraysa gunaysiin jireen. Marka iyadoo safarkii ay 2 maalmood ka harsan tahay ayuu ii yeedhay Siyaad Barre.
Waay.
Oto otadii buu ii soo diray.
Adiga?
Ha.
Waay.
Kolkaasaa waxaa la yidhi waar kii in Caddaani talo miyaa la xidhayaa maanta?
Waay.
Oto otadii baan halkii raacay oo markaasaan meeshii tegey madaxtooyadii.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi laba ninoo maxaan ku muwaadiniina ayaan kugu darayaa, ayaan idinku darayaa wafdigiina.
Waay. Waay. Waay.
Dhowr iyo soddon baanu ku dhownahay.
Waay.
Nimankaas iyaga ah basaboorkooda, gunadooda, waxoodoo dhan usoo dhamee 24 saacadood.
Waay. Waay.
Waa niman muwaadiniin oo idinla shaqayn doona caynkaasoo mataqaanaa maaragtay ya labada ninba waa laba nin oo sirdoonka ah, NSS ta ah.
Waay. Waay. Madaxweynihii baa odhanaya waxa?
Haa.
Waay.
Nimankiiba nagu daray. Kolkaa waxa weeyaan diyaaraddu Somalia Airline magaaladii koonfurta ku taallay ee maxaan ku leeyahay Jarmalka
Lufthansa.
Ha, ayay ku dhammaataa.
Waay.
Markaa Safaaraddii nagamay hor iman, waxaa naga hor yimid nimankii markaan martidaanu ahayn.
Labadii ninna waa idinla socdaan?
Ah, laba nina waa inoo socda.
Waay.
Waxay sidaan tigidhadii lagu raaci lahaa, maxaan ku iday, May, tigidhadii lagu raaci lahaa tareenka ilaa Bonn.
Dayuuradda.
Nimankana kuma jiraan dadkan meesha socdaana.
Waa dad magacyadoodii waxoodii la wada hayo.
Haa, waxa weeyaan inta badan waxa weeye waa laba nin uun baanu Ingiriiska ku naqaana, inta kale waa tiba Talyaani kawdhi. Ninkii Amxaariga madaxda u ahaa ee Yuusuf Cabdilaahi Rooble oo imika Jermal degan.
Si wanaagsan.
Ha, iyo aniga.
Waay.
Markaa Jarmalku annagu mayna afgaranayaan Talyaaniga, waayo luqadooda Jarmalka waxa u wehelisa moogtay second language.
Englishka, ha.
Waa Englishki.
Waay.
War nimankani maxay ahaayeen? Waxaanu ku nidhi nimankani waa sirdoon.
Waay.
Waa NSS oo maxay ilaalinayaan?
Annaga.
Dee annagayna ilaalinayaan. Way yaabeen, aad iyo aad bay u yaabeen. Ya markaasay yidhaahdeen dee liiska nooguma jiraan. Nimankii baan adigu aakhirkii waxaan ku yidhi war lacagtii dollarka ahayd ee ka soo qaadateen Soomaaliya waa taasoo dee safaaraddii nagama hor imane, antigireediin soo jara ee keena, maxaan ku yidhi 100 100 dollar keenaan Deutschmark idinku soo bedelee.
Waay. Waay.
Waa hagaag baa la yidhi, oo sidii baan ugu soo tigidhadii ugu soo jaray. Ya waxaa la isla tegay Bonn.
Waay.
Markaa dowladdii Jarmalka iyo waxay markaa iyo kuwaanu marti iyo safaaraddii ayaa wada hadlay, waa la shiray.
Safaaraddii bay dabeedna
Dabeedna adigu aakhirkii waxay Jarmalki waxay yidhahdeen nimankaasi hudheelada, basaska, wax walba waanu ka bixinaynaa, laakiin lacag kaasha oo gunna oo aanu siinaynaa Ma jirto.
ma jirto.
Ya inta kale maxaa kuday wax kasta waa dadkay la qabayaan, laakiin kaash ma siina, waayo kaashkan ama lacagtan waxaa laga approve gareeyey xafiiska chancellorka ayaa laga approve gareeyey.
Ra'iisul wasaaraha.
Ha, ra'iisul wasaaraha Ayaa laga ansixiyey.
Sax. Markaa cuntada iyo waxaan dee waa dadka wax la qabayaan. laakiin
Wax la qabayaan. Adigu aakhirkii nimankii caynka ahaa baanu mataqaanaa waanu shirnay. Dabeedna markaasaanu nihi mataqaanaa nimankaasi qof kasta intaasaanu ka jaraynaa si ay noola qaataan Allowance-ka.
allowance. Waay.
Ya inteenna qof walba anagoon maxaan ku Annagiiba qaadan ururay, qof walba intaasaa laga jaraya si ay ya nimankii baanu dabeedna sidaasaanu hawshii ku gallay.
Idinkii baa qaadaan ururiyey.
Marka haddaba arrinta tayada haddaan kusoo noqdo, waxa dhacday Jarmalku runtii waxa weeye waa ummad shaqo. Maaragtay meel kastoo la tegayo iyo mission kastoo la tegayo waxay kasoo hormarayaan nuso saace ayay kasoo hormarayaan.
Waay.
Annaguna marka mission la yidhaahdo waxaasaa meeshaa la tegayaa, waa inaanu sii shirnaa wixii aynu mataqaanaa meesha la tegayay iyo caynkaas iyo sidaanu mataqaanaa maaragtay wixii aanu yeeli lahayn caynkaas.
Sax.
Dabeedna ninka wafdiga madaxda u ah iyo aniga oo markaa ku-xigeenkiisii ah waxaana lagu dejiyey had iyo jeer markaanu hudheel deganahay waxa weeyaan waxaana la siiyaa maxaan ku iday qol iyo dee fadhi.
Meel gooniya laydin siinaya.
Marka waxa weeyaan markaanu dabeedna mission tegayno ama meel tegayno ama kiisaa lagu shiraa, ile fadhi buu leeyahay ama kayga. Marka basaboorkaygii miiskayga ayuu iska yaallaa ya oo dee waxba kuma falo.
Waay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaan is idhi basaboorkii maxaan ku iday dee travel checkska soo sarrifo si aad waxoogaa shopping soo samayso.
Waay. Waay.
Basaboorkii baan waayey.
Waay.
Basaboorkii markaan waayey baan shandadaydii iyo meeshii wixii o dhan ma galalafay.
Waay.
Nag ya waan waayey. Markii dabeedna aan anigoo aada u kacsan oo dee basaboorkii aan dalkan ku joogay caynkaas ee ayaan la ahay, gabar baa dabeedna ii timi, waxay tidhi dhegeyso, basaboorkaagii nimankaasaa haysta.
Waay.
Inaguna ismaynu arag.
Waay.
Wixii aad yeeli lahaydna Aday ku jirta.
aday ku jirta. Waa kuwii security-ga ah.
Ha.
Waay.
Ha. Oo maxay basaboorka u haystaanoo? Waxay baasaboorka u haystaan wax kale maaha, waxa weeye marka dibadda loo baxo waa tii Carabaa lasoo mari jiray, Sacuudi Carabiya khaasatan. Waxaan viisan ka soo samaystay si aan usoo maro maxaan ku Sacuudi Arabia. Inankaa kale Yusufna waan uga soo sameeyey.
Waay.
Labadaas mataqaanaa maaragtay maadaama aan qolada aanu safaaradda oo markaa macduum viisooyinka Sacuudiga oo markaa macduum ah ayaan soo sameeyey si aanu hadhowto usoo marno oo shabin iyo waxaa usoo samaysano ya qaraabada iyo saaxiibada iyo waxaasna hadhowto dee Ya.
ayaad soo samaysatay. Waay. Gacanta la soo mariyo.
Gacan maris baa la odhan jiray.
My.
Ya.
Waay.
Nimankiibaa ay yidhi ninkani wuu baxsanayaa, fiise aanu ogeyn wasiirkiisii Ayuu soo qaatay.
Ayaa ayuu soo qaatay.
Ha, marka waxa weeyaan fiisadana waxa weeyaan bil iyo badh baanu maraynaa, waabay dhacdayba, waa inaad bil gudaheed ku gashaa ya Sacuudi Arabia. Ya, marka adigu
Ma la hadashay markaa nimankii?
Maya, safiirkiiba adigu markii dambe si fiican mataqaana arrintii ka yeelay, tallaabo wanaagsan qaaday oo yidhi maxaan ku de mataqaanaa maaragtay Ila basaboor keena.
Keena baasaboor.
Maye, waxa weeyaan de waxaa naloo soo diray annaga wax kale ma qabanayne, basaboor nin bani wuxuu haystaa maxaan ku leeyahay fiise aan wasiirkiisa ogeyno, waxyaaba noocaas. War dhegeysta buu yidhi.
Keena bas.
Ah, wuxuu yidhi qaranka, madaxweynaha dalka, wax walba anaa ka wakiila. Baabuurka daaqadda aad ka aragtaan ee calanka sita ma aragtaan, wax walba anaa ka wakiila. Haddaad imika keeni weydaan idinkoo haad beri ku jabsan ayaan diyaaradda idin saaraya. Sidiiba ku keeneen. Ha, sidii bay ku keeneen.
Waay.
Markaasi dabeedna wuxuu ku yidhi sida fiisadii waabay dhacday, inan local staffka oo ka shaqeeya maxaan ku iday Abu Hureyre, waar usoo samee nota verbale ugu qor ee safaaradda Sacuudiga.
Safaaradda Sacuudiga.
Ha, hadduu doonaa baxsaday, hadduu doona ya. Sidii ayaa dabeedna la iisoo sameeyey. Waxaa dhacday markii diyaaraddii magaranaysa la fuulay, waxay ahayd maalmihii la xidhay dhinaca Alabakor.
Ismaaciil Alabakor iyo iyo haa.
Ismaaciil Alabakor Iyo Cumar Carte markii la xidhay bay ahayd. Ya, dabeedna diya tigidhku waxa weeyaan tigidh aan waa non refundable, laguma celin karo. Waxa weeyaan non transferable oo diyaarad kale kuma raaci kartid. Ya, waxa weeye diyaaradda Somalia Airlineta Unbaad ku raacaysa.
Umad ku raacaysa.
Kuwii receptionka ee Bon ya iyo magaaladaas maxaan ku leeyahay ayaan waxaan ku yidhi ma garanaysaa ma tegayo anigu Soomaaliya ma tegayo. Dee hadda waa inaad tigidh kala goostaa baa layidhi. Ya. Adigu aakhirkii waxa weeyaan diyaaradda markaa Somalia Airlinto looma ogola Qaahira, waa transit. Qaahira looma ogola in dad ka qaado, dadna ay ku dejiso, waa inay shidaal ka qaadataa keliya. Nasiibkayga waxaan la kulmay wafdi uu hogaaminayo in Cali Maxamed Cali Samatar oo madaxweynihii Masaarida la soo shiray oo markaa maxaan ku iday dhoofaya ayaan la kulmay. Markaasaan dee waxaan iska dhigay sidii wax alaabta la xiraynayo oo ma garanaysa ya baasaboorka. Haddaba Soomaaligiina markaa maxaan ku iday Masaarida bilaa visa buu ahaa.
Bilaa fiiso, looma baahna wax.
Sidaasaan dabeedna Masar ku galay, Masar ku galay.
Aad Masar
Markii dambena Sacuudiga ayaan galay.
Cidba dambe ismaydaan arag.
Cid dambeba isma arag. Sacuudigaan galay markii dambe oo shirkad Jarmal aan u shaqeeyey oo mataqaanaa maaragtay aan Sacuudiga ilaa dhowr sannadood.
Dabeedna Tanzania haddana tagtay.
Dabeedna Tanzania tegey.
Markii dambena wadiga halka noogu yimid London. Muddadaa aada qurbaha joogtay, dabcan wax badan baa dhacay, dagaalaa dhacay, dalkii baa burburay, waa la kala socday. Dabeedna waxaad haddana ku noqotay Soomaaliya, da way burburto, Somaliland iyo Soomaaliya kala noqotay.
Waa run.
Somaliland baad ku noqotay. Waxaad noqotay afhayeenka madaxtooyada ee dowladdii Daahir Ha, bal hadda waayo aragnimadii aad kala kulantay isbedelkaa haddana kale oo markaad dhinac ka eegto ay la mid tahay lixdameeyadii dalkii aad ka tagtay eed Xamar tagtay, in haddana isagoo dal gooni ah, inkastoo weli ma garanaysaa ictiraafina dib ugu noqoto, iyo hawlihii ma garanaysaa aad qabatay iyo afhayeennimada lafteedu.
Daahir Ali Kaahin.
Waa sheeko kulley cusub oo dee anigana igu cusub, adna laga yaabo inay kugu cusbeed markaad meesha tagtay. Iyo wixii aad kala kulantay maxaad ka xasuusataa?
Horta waxaan ka xasuustaa dadkeennu waxa weeye dad aada u wanaagsan oo initiative ah ama maxaan ku iday firfircoon. Marka la eego dalku kolkuu burburay, oo inkastoo aanan markaa goobjoog ahayn, laakiin sawirada aan ka haysta iyo fikirka aan ka haysto iyo sawirada laga soo qaado ya uu ahaa dad aada u dal aada u burburay.
Oo wax u nooli aanay jirin oo dee diyaarada lagu garaacay airportka Hargeysa intay ka soo baxdo ay mataqaanaa maaragtay diyaarad ku garaacaysay. Horumarka dadku ay sameeyeen ee ay ku tallaabsadeen iyo nabadgelyada iyo mashaariicda mataqaanaa maaragtay horumarka ee dadka gaar ahaan, waxaan ku leeyahay wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Maalin kasta maxaan ku leeyahay ama bil kasta waxaad arkaysaa wax cusub oo dadku ay mataqaanaa maaragtay ay ku soo kordhiyeen. Dad fara badan oo qurba joog ah oo maxaan ku leeyahay ayaa iyaguna wax dhistay.
Ayaa iyaguna wax dhistay oo waad
Dadka qurba jooguna runtii kaalin weyn ayay ka galeen maxaan ku leeyahay dib u dhiska dalka ayay ka galeen. Oo waxaa jiray mar aan dadkuna waxba haysan oo nin walba mataqaanaa oo tunka ku qaatay ma garanaysa wuxuu qaadan karayay oo uu dalka soo galay. Qurba joogu markaa kaalin number one-ka ah ugu mug ayay ka galeen, ayay ku lahaayeen.
ayay ku lahaayeen. Waad
Markaa maalin walbana waxaad arkaysaa inkastoo ay tahay uu yahay waddan aan la aqoonsanayn oo dee dimuqraadiyad curdana ay tahay, laakiin haddana waxa weeyaan waddamada adduunka oo ay ku jiraan maxaan ku leeyahay waddamada reer galbeedka, dalalka Afrikaanka ah, waxaa loo bixiyey the miracle of Africa, mucjisadii Afrika loo bixiyey. Ya waad aragtay imika, bal iska daa wax kale oo waxaa ka taagan maxaan ku leeyahay wadamadan imika doorashooyinku ay ka socdaan, ya iyo waddamada aynu dariska nahay, ya doorashooyinka ka dhacay Kenya intii ku dhimatay, Ethiopia intii ku dhimatay, kuwan imika Afrikada galbeed inana waxa weeyaan waxa dimuqraadiyad golayaal lasoo doortay iyo kuwo kale oo maxaan ku leeyahay madax dhaqameedyo ah oo kaalin weyn ka soo galay horumarka iyo maxaan ku leeyahay nabadeynta dalka ayaa dalkeeni jira. Marka waxay ila tahay inkasta oo maxaan ku leeyahay dee adduun waa masaalix, waa interest, dad fara badan u arkaan gooniisutaagga Somaliland inaanay dan u ahayn oo ayna hortaagan yihiin 21-ka sannadood. Haddana dadkeenu dhag jalaq uma siiyaan oo uma joojinayaan. Ya mararka qaarkood baa wufuud fara badan ayaa timaada. Marka loo sheego budgetka, la yidhaha budgetkiinu miisaaniyadiina waa intaa dhowr iyo 50 malyuun marka la yidhaahdo ayay yaabaan. Ya uma dhowr iyo 50 malyuun baad ku ciidamada iyo waxaan wax ku wadaan ayay aad ula yaabaan.
Ku wadan.
Markaa waxay ila tahay waxaa kaloo iyadana maxaan ku iyaduna meesha ku jirta intaa haddaba aynu mataqaanaa maaragtay ay Somaliland gooni isutaagii ay dee nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ku taamaysay, dad fara badan oo maxaan ku cadow ah ya ayaa intaa jira oo Somaliland doonaya inay mijaxaabiyaan oo aanay jirin oo ka dagaalamaya oo weliba maanta ay ugu daran tahay. Ya yani waxyaabaha ay dibadaha ka wadaan dadkaasina ay yihiin dad aan masaalixda iyo maxaan ku day danta dadkooda aan u danaynaynin, iyagu masaalix iyaga u gaar ah uun doonaya.
Un doonaya inay ka shaqeeyaan.
Haddaba haddii aan kusoo noqdo maxaan ku day afhayeernimadu waxay ila tahay wax mataqaanaa sahlan maaha. Waxa weeyaan mar kasta madaxweynuhu waa madaxweyne lasoo doortay, waa in ummadda uu wacyigeliyaa, waa inuu ummadda la socodsiiyaa hadba marxalada la marayo. Haddii wax soo kordhaan waa in ummadda loo sheegaa. Isagii markaa xil aada u ballaaran buu hayaa, had iyo jeer ummaddii lama hadli karo. Ya qofka markaa magaciisa ku hadlaya ee uu isagu siinayo amarka ee uu leeyahay caynkaa iyo caynkaa ummadda u sheeg, ya waa afhayeenka. Ya marka waxa weye isagu wakti uma hayo
Marka hawl yar ma.
oo ummadda mataqaanaa maaragtay uu kula hadlo. Dabadeedna waxa weeye afhayeenku waa inuu had iyo jeer ma garanaysaa waxyaabaha qaarkoodda afhayeenku waa inaanu ka jawaabin ee uu ka xishoodaa, ilan magacii madaxweynuhu ku hadlayaa. Laakiin wixii munaasib ah ee u baahan in ama laga jawaabo ama ummadda loo sheego waa inuu markaa ummadda u sheegaa oo maxaan ku warbaahinta usii maraya. Okay.
Mararka qaarkood sidoo aan Daahir waxba kuu sheegin, adigu wax ma sheegi jirta?
May, kolley waxa weeyaan mataqaanaa maaragtay waxyaaba aad is leedahay maxaan ku leeyahay waad ku filaan kartaa way jiraan, laakiin inta badan arrintu waxa weeya waa
Waad ku filan kartaa. Directive baa lagu tilmaam baa lagu siinaya.
Madaxweynaha waa inaad brief garaysaa wixii warbaahintu ay mataqaanaa ilaa website-yada waaweyn Ilaa jaraa'idku waxa ay qoreen ilaa waa inaad aroortii waxa weye shaqadaada ugu horeysa waa inaad brief garaysaa.
Inaad Brief garaysaa.
Waxaa kaloo iyaduna jirtaa matalan warbaahinta oo jaraa'idka maalin walba journaal baa soo baxaya, websiteyada Soomaalida waad garanaysaa dee wax ciidda Waa boqolaal weeyaan.
Waxay doonaana way qoraan dee.
Telefishinada waad og tahay. Marka waxa weeyaan dhalinyaraduna habeenkii baa la soo jeedaa oo la qayilayaa, wakti aan caadi ahayn baa lagu soo wacaya ya oo maxaan ku dee aroortii wuxuu qoraabuu doonaya oo headline-ka ah si uu dee markaa source kaaga dhigto adiga ya markaa oo afhayeenkiiba caynkaa dhihin oo saas soo ma garan. Marka taasi culays fara badan Ayay ku saaraysaa.
ayay ku saaraysaa.
Waxaa laga yaabaa labada.
Waxaa dhacday 27-kii miyay ahayd tolba 29-kii Oktoobar ee 2009-kii. Arrin halisa baa ka dhacday madaxtooyada Somaliland. Si gaara bay adiga kuu khuseynaysay, kuu taabatay intaan warkeeda hayno, oo baabuurkaagii baa socday, waa laydinku qarxay adiga iyo xafiiskaagii iyo bada dhacdadaa naxdinta lahayd maxaad war ka xasuusataa?
Wallaahi dhacdintaasi naxdinta lahayd waxa weeyaan waa dhacda aan lama ilaawaana oo taariikhda maxaan kuday gashay. Isla markaa anigu gaar ahaan ama shaksi ahaan si aad sheegayso ama ka dhawaajisayba, maxaan kuday yani noloshayda aad iyo aad mataqaanaa maaragtay dee aanan uloobi karin, saameynna ku yeelatay. Marka waxa weeyaan sida ay dhacdadaasi u dhacday, waxa weeyaan madaxtooyada waxaa kaloo weheliyey xafiiska maxaan ku day Ethiopia iyo UNDP da.
UNDP da, ha.
Marka waxa weeyaan markii maalintii ay dhacday subaxnimadii, waxa horta UNDP da way naga fog tahay. Dabeedna sanqadh baan maqlay 2-3 maalmood ka hor. Waxa weeyaan shimbir weyn ayaa soo gashay maxaan ku day xafiiska. Kolkaasay halkan farmleydka ayay ka soo gashay, markii dambena meel ay ka baxdo Ayay weyday.
ayay weyday.
Kolkaasay dabeedna saqafkii ayay baalasha ku garaacdaa. Markii annaga naga baxdana labada xafiis ee ga soo horjeeday gashaa. Waxaan markaa markii saqadhii aan maqlay ayaan waxaan isleeyahay horta shimbirtii waxa weeye laba inanoo imika mid waa marxuum oo qaraxiiba ku dhintay ya, laba inanoo dhalinyaro oo xoghayn ahaa ayaa waxaan ku yidhi qoryahan idinkaa dhalinyaro qoryahan qaata oo maxaan ku day shimbirtan meelun ka saara. Markii dambe adigu baalkii baa ka rifmay oo dabeedna dhulkii kusoo dhacday oo intay qabteen bay dibadda dhigeen. Tii markaa markay dhacday tii UNDP du, waxaan isleeyahay talo ma shimbirtii baa soo noqotay. Markaa tii Ethiopia oo aan waxba naga fogeyn ayaa dhacday. Markaa xafiisyadii dhinaca galbeedka naga xigay ayaa saqafkii daldallaacay.
Waay, gariirkii.
Ha, gariirkii. Dabeedna qolooyinkii xafiisyadaa ku jiray ya ayaa maxaan ku na soo hormaray oo markaasi waar ka soo bax xafiisyada, qarax baa dhacay caynkaas, soo ma garan. Kolkaasana dabeedna iyagii waanu isdaba soconnay annagoo kooxa. Marka waxa weeyaan riddii markii laga baxay intii dhalinyarada ahayd ama intii naga horreysay qaraxii saddexaad bay la kulmeen. Annagu markaa wax yar baan u jirnaa.
Oo albaabkii.
Albaabkii, haa, wax yar baan u jirnaa. Intii markaa degdegsanay dee waktigoodi dhammaaday. Ya, ila nin walba waktigiisu meeshuu ku dhimanaya iyo waktigu dhimanaya Ilaahay baa garanaya. Ya, qaraxii baa la kulmay.
Albaabkii bay.
Ha. Waxa haddaba iyaduna mucjisada Ilaahay ah, soo ma garan, meesha baabuurada la dhigo waxa weeyaan laba meelood weeyaan: meel shaqaalaha dhigta, meelna waxaa dhigta wasiirada. Meel shaqaalaha dhigta oo ilaa sideed sagaal baabuur baa la dhigaa. Markaa waxa weeyaan waxay ku dhowdahay maxaan ku day deyridda ayay ku dhowdahay Madaxtooyada.
madaxtooyada.
Laba geed oo goba ayaa ku yaala. Labadaa geedka ee gobka ahaa mataqaanaa maaragtay wadankiina wuu kululaado, maxaan ku dee cimiladii baa isbedeshay. Markaad rawaxdo steering kama qaban kartid haddii aanad baabuurka har dhigin. Waxaad odhanaysaa war hadhowbaad shimbirahan maxaan kuday gobka cunaya xaarkooda iska bi'ine, Yaan lagaaga horeyn, waa loo tartamaya, maxaan ku labadaa geed harkaa loo tartamaya.
Labada Waay.
Waxa meesha la dhigaana waa 8 ilaa 9 baabuur ya. Markaa madaxtooyaduna waxay markaa leedahay, imika way isbedeshay oo wax badan baa laga bedelaya, waxay leedahay laba iridood oo ganjeela mataqaana ayay leedahay.
Waay.
Labada iridood mid askartii baa joogta, midna wuu iska xidhan yahayoo cidina ma joogto.
Waay. Oo xagga dambe?
Maye, waxa weeye labaduba waa iridda hore.
Waay.
Labadaba waa xagga hore waddada.
Waay.
Ya, markaa waxa weeyaan mid askartii baa joogta, waa laga soo gelayay.
Waay.
Midna wuu iska xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Oo haa, ganjaalihii iridii weyneyd way iska xidhan yihiin. Waa laba mataqaana iridoodoo waaweyn weeyaan. Marka kaa riddaa iska xidhan ayay baabuurta iyadoo had iyo jeer mataqaana laynkaasi ku beegan tahay.
Ku
Ha, dabadeedna maalinta iyada ah qof nin London usoo dhoofiyey baan mataqaanaa waxoogaa mataqaanaa aan soo dhigay, maxaan kuday, kaalin batroor. Aniguna baabuurkii baan batroorki kusoo shubay, shidaalkii baan kusoo shubay. Meeshii baan nimo, waan yaabo, waxaan nimid baabuuradii xagay qabteen?
Waay.
Geedkii baa dabeedna harka ahaa baan dhigtay.
Geedkii baad hoos dhigtay?
Haa.
Waay.
Baabuuradii qof mid jooga ma jiro. Ya, baabuur baa mataqaanaa maaragtay dhinacii wasiirada jooga oo serf ah.
Waay. Waay.
Nin markaa Canada ka yimi oo maxaan ku waa marxuum imikee oo caruurtiisii usoo dhisay oo Canada ka yimi.
Waay.
Telefoon iyo waxbuu diranayo oo dhinaca kaloo dhigtay.
Waay.
Geedkii baan iska dhigtay harkii. Ya, marka waxa weeyaan baabuuradii qof soo baabuurkii saliid ka soo bedelaya, qof reerkiisii u daray, qof soo shaahaynaya, qof waliba.
Waa misadii wey markaas?
Waxa weeye waa subaxnimadii adigu inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 10-kii ya.
Waat.
Dabadeedna qofkan isqarxiyey inuu mid ahaa iyo inuu laba ahaa lama kala garanaye. Kuwan isqarxiyey na dee waxay haysteen mataqaanaa maaragtay iridan inaan cidi ilaalin, oo ay irid bannaan tahay.
Oo hoosta ka xidhan tahay.
Hoosta ka xidhan tahay.
Waay.
Oon cidi joogin ayay u haysteen.
Waay.
Loo sheegay dee, ile waxa weye balaankaa la siinaya, dad baa siiyey moogti. Ko halkiiba dabeedna baabuurkii oo dee xawli ku socda ayuu ka soo galay. Markuu halkii ka soo galay ayuu baabuurkaygiibuu afka ku qaatay.
Waay.
Baabuurkaygoo keliya oo meesha yaallay buu afka ku qaatay.
Waay.
Marka wuxuu ugu talagalay baabuurkaa seerafka ah ya in uu galo madaxtooyada. Madaxtooyadan runtii markaa way nugushahay oo waxa weye dee gurigii oo mataqaanaa maaragtay dee waqtigii la dhisay Morgan iyo marka wuxuu ku talagalay in uu ka galo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo dibadda, xagga dibadda u xiga inuu ka galo ayuu ugu talagalay. Haddii uu halkaa geli lahaana markaa gurigoo dhan buu isku fadhiisan lahaa. Afkuu ku qaatay haddaba baabuurkaygii.
Baabuurkaagi.
Ha, ayuu af ku qaatay.
Waay.
Kolkaa dabeedna maxaan ku iday wuxuu ka arki Maya, waxaa mataqaanaa kawarkiibaa u furmay, kawarkii ayaa u furmay.
Geedkii. Waay.
Markuu baabuurkii af ku qaatay buu kawarkii u furmay.
Waay.
Ya.
Waay.
Kaygiina afku ku sitaa.
Waay.
Dabeedna wuxuu arki kari waayey meeshii uu ka gelayey, ya, meel dhowr tallaabo u jirto oo aan mataqaanaa maaragtay gidaarkii ayuu dabeedna ku istaaray, isku qarxiyey. Iska daa wax kale oo baabuurkaa maxaan ku iday mataqaanaa inuu qof ahaa, inuu laba ahaa, baabuur noocu ahaa, ya, midna lama hay. Maxaan ku iday makiinadii baabuurkaas uu watay keliya ayaa dhul ku dhacday. Kaygiina wuxuu noqday xabad dhuxula. Soo ma fahmin? Waxaa la yaala wixii joogay dibadda ee markaa dibadda joogay ee daaradda joogay oo dhan, ya, badankoodii way dhinteen. Intii gudaha ku jirtay ee Ilaahay badbaadiyey unbaa de mataqaana.
Xageed fadhiday markaa adu xafiis?
Anigu de maya, waxaan ku soo socdaa, maxaan ku iridda baan ku soo socdaa.
Irintaad kusoo socotaa, albaabka kale laga baxayay baad.
Haa.
Ila wadiga qaraxa kaliya maqle.
Haa.
Waay.
Oo dee waa qolooyinkii ma garanaysa mataqaana dhinacan galbeed naga xigayna waa kuwan dee roofka dildalaacay, ya, aanu isdaba socno oo isdaba soconna. Inamadii noogu horreeyey maxaan ku mataqaana maaragtay aan xasuustaa dee inan baan xasuustaa oo markaa noogu hormaray qaraxii buu la kulmay.
Way socdeen.
Ha, Marka waxa weeye rag badan oo odayaalahoo maxaan kuday iyaguna dee ka yimi gobollada ka yimi oo maxaan kuday markaa madaxweynaha sugayey, dad badan oo shaqaala oo iyaguna markaa dee dibadaha joogay.
Askartii.
Ha, askartii, ha, wixii oo dhan way dhinteen. Marka dhacdo aad iyo aad u foolxuno taasoo kale aan weligeed la soo marin oo kale ahayd. Waxaana loogu talagalay inaan wax la yidhaahdo Somaliland aanay jirin.
Madaxweynaha la burburiyeen.
inaynu Marka dee maxaan ku dee meesha yani ugu sarreysa dee mataqaana laga takhaluso ya in marka aynu dee noqono maxaan ku dee Qabaa'il iyo dad magaranaysa dee qoriga isu qaato oo ya.
Dadan jirin. Ugu dambaystii, Siciid Sheekh Maxamed Cadaani Mooge, waan ku daaliyo, waxaan ku xasuusiyey aniga qudheed inaad i xasuusisay wax badan oo warfaafintii iyo magaranaysa hawshaa ku lug lahayd. Maxaa tilmaan ama dardaaran ama tusaale ah oo aad siin lahayd Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaleba barnaamijka, maadaama aan doonayay inuu soo gabagabayno, oo aad kula talin lahayd oo odhan lahayd hala yeelo?
Horta marka ugu horeysa waxaan la talin lahaa bahda warbaahinta iyo xukuumadda hadda iminka talada haysa labadaba. Laba qodob baan kala odhanayaa. Midi waxa weeyaan bahda warbaahintu waxa weye warbaahintu waxa weeye waa seef laba af leh, waxna way dhisi kartaa, waxna way dumin kartaa. Waxaana leeyahay maxaan ku de dhalinyarada maanta warbaahinta ku jirta, ama website ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto ama TV ha noqotee, wararka ay gudbinayaan in ay noqdaan warar xogtooda ay ka baarandegaan oo la hubo si ay ummadda ugu soo bandhigaan. Isla markaa waxyaabo fara badan oo maxaan ku de yani matalan qarannimada waxyeello u geysanaya ayaa jira, soo ma garan, oo loo baahnayn in maxaan ku de warbaahinta lagu fidiyo. Markaa inkasta oo dee mataqaana maaragtay ay u baahan yihiin warbaahintu waxyaabo fara badan oo aqoontooda in la dhiso, in maxaan ku de ay dhaqaale helaan, in waxyaabo fara badan ma garanaysa ay u baahan yihiin, laakiin waxaan odhan karaa waxa lagama maarmaan ah in ay had iyo jeer ka digtoonaadaan wararka kutirikuteenka ah ee maawaalka ah ee laga yaabo in ay mataqaana ama shaksi meel kaga dhacaan ama dalka iyo qarankaba meel kaga dhacaan.
Waa kow.
Taas waa kow. Xukuumadda lafteeda, nimanka mas-uuliyiinta ah maanta talada haysa, waxaan odhan lahaa iyana waxa la yidhahdo dulqaad inay muujiyaan. Sababta waxa weeyaan qof gurigiisa iska jooga waxba lagama sheegi karo, laakiin qofku markuu xil hayo, qof
Markuu eed qaad weeye.
Xil eed qaad weeyaan. In dulqaad baa loo baahan yahay. Maaha inay had iyo jeer ma garanaysaa mataqaanaa maaragtay ku degdegaan yani inay tallaabo ama qofka la xidho ama gacan mataqaanaa ka hadal uu yimaado, waxyaaba noocaasa. Dulqaadka noocaas oo kale ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo maanta Somaliland maanta aad iyo aad ayaa cadowgeena u badan yahay. Dad badan baa u tafaxaytan in aan Somaliland jirin. Nabadgelyada Somaliland jirta iyo qarannimada aynu intaasoo dhan kusoo naawelaynay oo kasoo mataqaana aynu haysanay, dad baa ka xun. Shacbiga Somaliland waxa aan anigu kula dardaarmaya in ahamiyadda gaarka ama ahamiyadda koobaad ay siiyaan nabadgelyada wax la yidhaahdo.
Waatay.
Nidaam dimuqraadiya iyo nabadgelyo ayaynu intaaba soo haysanay. Doorashadii ugu dambeysay ya iyadoon deerana deere hirdiin Ayay noo dhamaatay.
ayay noo dhamaatay. Waatay.
Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan qorshaa dadka qaar ay dejiyeen, maslaxadooda gaarka ah ayay ka duulayaan. Markaa waxaa maslaxadooda ku jirtaa inaanay Somaliland jirin, dadkoona u danayn maayaan, ya dadka dhimanayana waxba kama gelin. Marka waxa weeyaan in aad iyo jeer la foojignaado, loo soo jeesto nabadgelyada, ciddii nabadgelyada wax yeelaysana in gees looga soo wada jeesto ayaan odhan lahaa anugu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Siciid Cadaani. Haya.